Barnaamijka caawa waxaan ku furayaa sawiradaas. Sawiradaas waxay leeyihiin, si fiican u fiiriya. Sawiradaas waxay leeyihiin madaxda murugay la fool xumaadeen, Garguurtana qurux buu ka qaaday, ileen waa nin aan dal iyo dad u naxayn oo boobka hantida qaranka uun loogu dowgalay. Fiiriya sawirka koowaad, waa madaxweynihii Maraykanka Bush, waa sanadkii 2000. Quruxda uu leeyahay fiiriya. 2008-diina sida u foolxumaada fiiriya. Sawirka labaad waa madaxweynaha Maraykanka Barack Obama, 2008-dii sida u ekaa fiiriya. 2016-kii sida u foolxumaada fiiriya. Madaxweynihii Maraykanka 2008-dii markii la dooranayay siduu qurux badnaa, wiil yaroo qurux badan buu ahaa. 2016-kii miin buu yeeshay. Bal haddana fiiriya Xasan Garguurte 2012-kii, halkan kiisaa fiiriya, miinta ka muuqatay, miin baa dishay isaga dhan. Waa markii madaxweynaha uu u tartamayay intaan la dooran ka hor, halkan iyo halkan miin buu ku lahaa. Waa maalintii sawirkaas waxaa laga qaaday uu ku jiray tartanka. Labada sawir maaragta, tartanka maalintii uu ku jiray ayaa laga qaaday. Miin buu lahaa, halkaa miin buu ku lahaa. Wejigiisa miinta ka muuqday iyo murugada foolxumada ka muuqata waad ujeedaan. 2016-ka bal fiirihi sida uu qurux badnaaday, suu ekaada maaragta. Waa madaxweynihii Soomaaliya 2012-kii saasuu ahay. 2016-kana mujedin quruxda siduu ekay mujedin. Micnaha dadkii madaxda ahaa murugay la fool xumaadeen, isagana qurux buuba ka qaaday madaxnimadii, saaciduu danka leeyahan jirin. Marka ciwaanka sheekadan waxaa la yidhaahdaa madaxdii adduunka murugay la fool xumaadeen, isagana Garguurtay qurux buuba ka qaaday. Waxaan ku xijinayaa warqaddaas qof ka tirsan shaqaalaha safaar Turkiga ayaa ii soo diray. Warqaddan waxa ay sheegaysaa in fiise loo codsaday ninkii isku qarxiyay diyaaradda Daalo ee ahaa Cabdulaahi Cabdisalaan Boore. Taariikhda loo codsaday waxa ay ku qoran tahay 12-ka bishii saddexaad 2015-kii. Waxaa kaloo warqadan lagu sheegayaa in Cabdulaahi Cabdisalaan Boore uu ahaa la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye, iyo sidoo kale inuu ahaa ninka qaabilsan dhinaca maalgashiga u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxay la leeyahay warqadan waxay ku weydiisteen fiise in la siiyo. Ma huba warqadan, waan la xiriiray safaaradda Turkiga ay ku leedahay Muqdisho, weli jawaab kama hayo, waan sugayaa. Dad kala duwanna way ii soo direen, laakiin waxay iiga baahan tahay inaan caddeeyo oon xaqiijiyo. Waa arrin weyn, waa big issue waaye. Waxaa halkan lagu leeyahay copy of Somali diplomat passport. Marka waxay u baahan tahay warqadan in la xaqiijiyo. Waxaa halkan lagu caddaynayaa in uu ninkaa haystay diplomacy passport. Laakiin aa idiin gudogale ee Cabdulaahi Cabdisalaan Boorle waa kuma? Cabdisalaan Boorle waa nin ka tirsan sirdoonka Somaliland oo ay aada isugu dhawaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anigu markii iigu horreysay ninkaan arkay waxay ahayd xilligii dowladdii Carto ee Muqdisho ay imaanaysay. Waxaan isku aragnay guriga Cismaan Xasan Cali Caato. Xilligaasna waxa uu u yimid Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle in la qaarijiyo ama la dilo nin gudubiirse ahaa oo jenaraal ahaa oo la dhihi jiray Jenaraal Talan. Waxaana xilligaas soo diray maamulkii Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii xilligaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Inta ay qiyaastiisto aan lama joogin, isagoo dhahay baxna maan ogeyn, laakiin sida uu u sheegay markuu yimid Cismaan Caato u sheegay, ninka xilligaas waxaa soo diray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ama wuxuu ka wakiil ahaa maamulka Somaliland. Markii uu yimid Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle dhowr maalmood kadib, waxaan goobjoog u ahaa oo indhahayga aan ku arkay oon markhaati furayaa Jenaraal Talan oo la dilayo oo maqaaxi lagu dilayo oo ay dilayeen dabley ka tirsanayd ilaaladii Cismaan Xasan Cali Caato. Laakiin markii labaad ee aan la kulmay Boore Ama ninkan la Cabdulaahi Cabdisalaam Boore goormay ahayd? Xilligii uu socday shirkii Embagati ee Eldoret uu ka socday, waxaa la afduubtay xaaskii Jenaraal Jaac Maxamed Qaalib. Waa u malaynaya inaad taqaanaa, wuxuu waa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa Isaaq, waa Ciidagale ama Garxajis, hadba saa u taqaanaan. Xilligaas xaaska markii la afduubtay, ujeedka wuxuu ahaa Jaamac Maxamed Qaalib in la mashquuliyo, oo maadaama uu nin qabiilo oo dee runtii waa aragnimo badan leh oo aadan looga baqaayay, in la mashquuliyo oo lagu furo mawjado kale si looga faa'iidaysto muddada uu ku mashquulsan yahay xaaskiisii oo la afduub soo deynteeda shirka. Cabdi Qeybdiid iyo Ilaah u naxariistay Ibraahim Shaawi ayaa isku dayay inay soo daayaan oo olle xoogan u galay soo deynta xaaska Jaamac Maxamed Qaalib. Dhowr jeeray weerareen maleeshiyaadkii heystay oo la yaqiinay, laakiin way ku guuldareysteen. Maalin dambe waxaa ii yeeray agaasimihii STN TV, Cilmi Dheere. Wuxuu igu yidhi: "Waxaa dhacday in xaaskii Jaamaca la afduubtay, waxaan rabnaa inaad information ka keenta ragga afduubtay." Waxaan ku yidhi: "Ragga waa keenaya, 2 maalmood hala siiyo." Kadib waa dabagalay, waa soo helay. Waxaan ku idhi: "Nimanka waa la yaqaanaa xaaska afduubtay, meeshii ku hayeenna waa la yaqaanaa, waa tan la weeraray oo meel Hotel Garguurta ku dhoweyd iyo Hotel Ramadaan iyo Shineema Puntland ayay ahayd. Waa iska keeni karaa," aan ku idhi, "nimankan haddaan xoogga saaro waa ka soo dayn karaa." Markaa keligii ayaa baxay. Ayagoo jooga guri nin hogaamiye kooxeed oo caan la yaqaana ayaan tegey. Waxaan ku idhi: "Maanta waxaa idinkugu socday inaad xaaska Jaamac Maxamed Qaalib isiisaan shuruud la'aan." Waa la isku buubuuqay, waa la isku khilaafay. Ugu dambeyn nin baa i kaxeeyey, guri buu igeeyey. Guri wuxuu igeeyey albaabkiisa saa loo tuurayo oo dhagax ku tiirsan yahay. Gudahu isii geliyey, jansiigar buu shiday, gurigu urur uu urayey. 27 qofood ayaa ku xiraa guriga, oo intay xiraayeenna quudanaya buskud iyo xalwad kaliya iyo biyo loo geeyay bas, wax kale aan helayn cunto ah. Magaceedan gabadha ku dhawaaqay, way ila hadashay. Kadib lugaha laga furay, jansiigra la shiday, mugdigii u ahaa guriga. Gaarigaan kusoo qaaday, STN xaruntan imid uu Jaamac joogay. Banaanka waxaa taagnaa gaari Cabdiqaydi uu leeyahay ciidankiisa oo Jaamac watay. "Soo deg," ayaan ku yidhi. Hoos soo degay. "Ma tahay?" ayaan ku yidhi, "xaaskaagii?" "Haa, waa tan, macsalaamaan ku dhahay. Wuu kaxaystay. Sharuud ma jirin, lacag ma jirin, waxa uu ii dhiiba ma jirin. Maalmo kadib nin uu aan qiyaasa inay wax isku yihiin ama adeer ama wax u yahay oo CRD ka shaqeynaya, Ibrahim Leeda, ayaa i casuumay. Markuu i casuumo, la sheekaysta, lacag buu isoo siiyey. Wuxuuna igu yidhi: "Bal xogta haddaad heli karta cidda arrintan kulug lahayd soo raadi." 4 maalmood kadibna nin kale oo aan la yaqaano oon hadda magaciisa ka gaabsanayo ayaa i casuumay, Hotel Naasahablood igu casuumay. Wuxuu ila soo fariisiiyey Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, ninkan hadda isku qarxiyay diyaaradda. Wuxuu igu yidhi: "Waxaad nooga warantaa sid ku sidaysa xaaskii Jaamac Maxamed Qaalib, ma lacag baa lagu siiyey, ma lacag baad siisay?" Waxaas i weydiiyey. Markaa ninkaa arkay aniga Boorre, waxaan soo xasuustay dilkii Jenaraal Tallan la kulankiisii uu noo imaanayay, inuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka socdaa rag la sheekaystay. Waxaas ayaa igu soo dhacay. Waxaan ka shakiyey markaa inuu yahay ninka kiiskan waday. Marka waxaan ku dhahay: "Lacag shuruud la'aan lagu soo daayay nimanka, anaa u tegay, anaa ka soo qaaday, wax kaloo dhib ma jiraan." Hadalku waa usoo gaabiyey. Xilligii labaad ee aan la kulmay Cabdullaah Boorre ama aan arkay ayay ahayd. Kadib markaan arrinta sii baaray oo aan nimanka u tegey oo aan hadiyad uu igu dhiibay adeer Jaamac Maxamed Qaalib u geeyey nimankii xaaskiisa afduubtay, maadaama aysan marka hore shuruud nagu xirin, ayaan la sheekaystay. Waxay ii sheegeen raggii operationka u keenay iyo ninka ka dambeeya ninkaas yahay. Inta haddii aan uga gudbo, anigoo aaminsan, anigoo og inuu yahay Cabdulaahi Cabdisalaam Boore nin ka socday maamulka Somaliland, xilliyadaas iyo xilliyo kale oo ka duwanna Muqdisho ka geysta dilal dad ay danaynayeen maamulka Somalilandna dad u dilay ama u shaqoolay, ama uu yahay nin xariif ku ah howlahaas muddadaas fog usoo bilaabay